Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacd. Qaala almusanifu raximah llahu raxmata waasica: waclam ana liafcaali hada albaabi halaathata axkaamin, buu yidhi. Waclam, waxaad ogsoonaataa ardayahow, ana liafcaali hada albaab, baabkan afcaashiisa inay u sugnaatay, halaathata axkaamin, saddex xukum inay u sugnaadeen. Waa anna ismigeediyo xagga dambe la mariyey halaatha, liafcaalna waa maxay? Khabarkeediyo lasoo hormariyey anna. Markaa odhanin ana liafcaali hada albaabi halaathatu, aa odhan, iska ilaali. Waay, saddex xukun baa u sugnaaday buu yihi afcaasha baabkani, saddex xukun bay yeelanayaan. Halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu sheegi doonaa danna iyo akhawaadkeedu xagga axkaamta marka la eego wax ka mida buu axkaamtoodii geli doonaa. Wuxuu sheegay saddex xukun bay yeelan doonaan danna iyo akhawaadkeedu, saddex xukun ayay yeelan doonaan. Saddexdaa xukum waxay ka soo baxayaan min xaysu alicmaal wa cadamuh, min xaysu alicmaal wa cadamuh, markaynu eegno xagga camalsiinta iyo camal la'aanta, markaynu eegno xagga camalsiinta iyo maxay camal la'aanta markaynu eegno. Saddexdaa xukumna waxay kale noqon doonaan in la camal siiyo oo shaqadii ay qaban jireen ay qabtaan, iyo maya ee inaan la camal siinba, ilqaa, shaqadii iyagoo danna iyo meeshii ay yaallaan haddana aanay waxba tarinba, labadii mafcuulay nasbin jireen iyo shaqada ay ahayd ay qaban jireen ay meesha ka baxo. Iyo ta saddexaad oo noqon doonto wax tacliiq la idhaahdo, oo ah inay dhinacna ka camal falaan, dhinacna aanay ka camal falin. Saddexdaa xukun bay yeelanayaan marka la eego xagga camalfalka iyo cadamkiisa. Wuxuu yidhi sheekhu: alawalu, xukumka koowaad, alicmaalu, waa in la camal siiyo camalkii iyo shaqadii danna iyo akhawaadkeedu ay qabanayeen ay qabtaan. Wa huwa alaslu, icmaalka iyo camalsiintuna sidaasi ayaa asal ah. Wa huwa, camalsiintuna, waaqicun, waa mid ku dhacaysa, fi ljamiici, ay fii jamiici alafcaal, dhammaan afcaasha oo dhan. Waay, wuxuu yihi sheekhu xukumka koowaad waa alicmaal, in la camal siiyo. Danna mar hadday mubtade iyo khabar gasho, danna iyo akhawaadkeedu bacda istifaa'i faacilihaa in ay labadii mafcuulba nasbiso. Dhammaan afcaasha oo dhan intii uu sheegay sheekhu, hadday tahay 19-kii uu sheegay iyo hadday tahay inta maqanba, dhammaantoodba asalku waa in la camal siiyo. Asalku waa maxay? In la camal siiyo. Oo xukumka koowaad uu iska jilicsan yahay kaa, tusaalayaashiisina waynu soo qaadanay, soo saama. Waayo, athaani, xukumka labaad, alilqaau, waa in la camal tiro, waa camal la'aan, in la camal tiro waaye, camal siin la'aan weeyaan. Ilqaagu waa didd alicmaal, wuxuu ka soo hor jeedaa maxay? Camal siin la'aanta ayuu ka soo hor jeedaa, oo waa shaygii inaanu camal falin, meeshuu wuu yaallaa, haddana wax shaqaayo oo qabanaya ma jirto, laa lafdan walaa muxuu ahaa maxallan midnaba. Isagaa kuusii fasiray oo wuxuu ku uhi: wahuwa, ilqaagu, ibtaalulcamali, waa camalkii in la buriyo, lafdan, xagga lafdi ahaan, wa maxallan, iyo xagga maxal ahaanba. Yacni danna iyo akhawaadkeedu meeshuu way yaallaan, laa lafdan walaa maxallan, midnaba ma shaqaynayaan, wax alla waxay qabanayaan ma jirto. Sababtu waa maxay? Lidacfi lcaamili, caamilkiioo daciifay, bitawasudihi, inuu dhexdhexaystay sababteed, aw ta'ahurihi, ama inuu dib dhacay sababteed. Wadaalika tusaale naxwu zaydun zayd, danantu, waa maleeyey, qaa'imun, taagan yahay. Wa zaydun, iyo zayd, qaa'imun, waa mid taagan, danantu, waan maleeye. Wa huwa jaa-izun, wa huwa, ilqaaga xukumkiisu, jaa-izun, waa inuu bannaan yahay, laa waajibun, waajib maaha in sidan laga dhigo. Wa ilqaa'u lmuta'akhiri, caamilka dib dhacay ee xagga dambe dhacay, sida zaydun qaa'imun danantu oo kale, in la ilqaagareeyo, la camal tiro, ayaa aqwaa, ka awood badan, min icmaalihi, in la camal siiyo. Waalmutawasidu, ka dhexdhexaystay, caamilka dhexdhexaystayna, bilcagsi kaa'inun, bilcagsi, cagsiga mid ku sugan weeye. Walaa yajuusu, ma bannaana, ilqaa'ulcaamili, caamilkii in la ilqaagareeyo oo la camal tiro, caamilkii almutaqadimi, soo hormaray, Wadalika tusaale naxwu danantu zaydan qaa'iman oo kale, khilaafan xaala kowninaa mukhaalifiin, xaala aan nahay qaar khilaafaya, ay naquulu daalika, arrintaa waan leenahay, xaala kowninaa mukhaalifiin, xaala aan nahay qaar khilaafaya, lilkuufiyiina, kuufiyiinta qaar khilaafaya. Waaya, xukumka labaad ee afcaashan yeelanaysa waa waxaa la idhaahdo ilqaaga. Ilqaaga sheekhaa fasirayo waxa weeyaan ibdaalulcamali lafdan wa maxallan, waa in camalkii iyo shaqadii danna iyo akhawaadkeedu ay qaban jireen la baabi'iyo oy meeshaba ka baxdo. Danna way taallaa meesha, maaha kelmaddii dannaa ka baxaysa, maaha macneedu ficilkii wuu ka baxaya maaha, wuu yaallaa, jumladuu ku jiraa, laakiin maxaa meesha ka baxaya? Un camalkii iyo shaqadii ay qabanayeen, bilaa camal bay ahaanayaan. Waayo, sababtu waa maxay? Sababta taa keenaysaa waa lidacfi alcaamil, caamilkan danna iyo akhawaadkeedoo daciifay oo itaal dareeyey. Danna iyo akhawaadkeediioo maxay noqday? Daciif, qaar aan itaal badan lahayn oo awood badan aan lahayn. Oo maxaa keenay inay danna iyo akhawaadkeedu daciifaan oo caamilku uu daciifo? Wuxuu ihi bitawasudihi aw ta'ahurihi. Sababta keentay uu daciifay waa maxay? Bitawasudihi, inuu dhexda galay, mubtadiiyo khabarkiibuu dhex galay, labadii mafcuul ayuu dhex galay, iyo maya inuu labadii mafcuulba isagu ka dambeeyo oo xagga dambe tegey. Haddii labada xaaladood mid yimaadaan, caamilku wuu daciifaya. Caamilku hadduu daciifana waxaa ka dhalanaysa inuu noqdo maxay? Mulqa, mid bilaa camala inuu ahaado. Soo waadix maa? Waay, tusaalayaasha iminka u fiirsada: zaydun danantu qaa'imun iyo zaydun qaa'imun danantu. Danna iminka meesha way taallaa, laakiin labada siyood mar dhexday ku jirtaa tawasud, labadii mafcuul ay u qaadan jirtay, ilaa asalku waxaa danantu zaydan qaa'iman, soo ma? Labadii ay labada mafcuul u qaadan lahayd ayay u dhaxaysaa maanta. Marna iyadaaba ka dambayso, zaydun qaa'imun danantu weeye, soo ma arkaysid? Marna way ka dambaysaa oo xagga dambe ayay taallaa. Hadday labada xaaladood markaa yimaadaan, markaa ay u dhaxayso iyo markaa ay xagga dambe taalla, hadday labada xaaladood yimaadaan, maxaa ku imanaya caamilkii? Dacfi baa ku imanaya, caamilkii wuu daciifaya. Haddii caamilkii daciifana shaqayn maayo, laa maxallan walaa lafdan toona, laa lafdan walaa maxallan. Iminka u fiirsado, zaydun waa iska rafcisantahay, soo ma arkaysid? Dee waa mubtade caadiya, mubtada un marfuuc, lafdan way ka rafcisan tahay, maxallanna way ka rafcisan tahay, waa mubtadi. Qaa'imunta dambana waa maxay? Khabar caadi weeyaan. Danantudan meesha taallana waa ficil iyo faacil oo waa mulqaa, laa camala laha, wax camaloo ay leedahay oo maanta u yaallaa ma jiro. Soo waadix maa? Way, tan dambena waa saas oo kale: zaydun qaa'imun, zaydun waa mubtade marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu cala, qaa'imun waa khabarun marfuuc, danantuna waa dannadii, waa ficil iyo faacilo, waana mulqaa, laa camala laha. Soo ma arkaysid? Sidaasuu yidhi. Ilqaagu waa kaas. Marka ilqaagu waa kaas. Haddaba sidaa inaynu u ilqaagarayno oo inaynu bilaa camal ka dhigno danna iyo akhawaadkeedii, xukumkeedu iyada laftarkeedu waa maxay? Ma waajibba mar kastoo ay dhexda gasho iyo mar kastooy dambayso in aynu ilqaagaraynaa? Ma waajibba? Maya, wuxuu uhi waa jaa-is. Waa maxay? Waa jaa-is. Wa huwa jaa-izun laa waajibun buui. Inaad sidan yeesho, aad danna iyo akhawaadkeedii maadaamay daciifeen aad ilqaagaraysaa, waa jaa-is, waajib kuguma aha. Oo iyadoo daciifa bay camal fali kartaa. Maxaad odhan kartaa? Zaydan danantu qaa'iman baad odhan kartaa, ama zaydan qaa'iman danantu. Maxaa ku camal falaya labadii mafcuul? Caadi oo u shaqaysay, soo ma arkisid? Way bannaanta, laakiin labadan xaalo way sii kala wanaagsan yihin. Wuxuu ku yidhi wailqaa'u lmuta'akhiri aqwa min icmaalihi. Markay xagga dambe dhacdo, sida zaydun qaa'imun danantu, in la ilqaagareeyaa ka awood badan in la icmaal la sameeyo oo la camal siiyo. Ilaan labadu waa bannaanaayeen, soo ma? Lakiin keebaa sii awood badan? Ilqaagarayntaa sii awood badan, waayo dacfigiiba aad u sii weyn oo xagga dambay martay, dee aad bay usii daciiftay, caamilkiiba aad usii daciiftay. Maadaama ay aad usii daciiftay, maxaa qawisan? In la ilqaagareeyo oo la yidhaahdo zaydun qaa'imun danantu in la ydhahdo. Way bannaantay in la camal siiyaa, laakiin maxaa sii qawisan? In bilaa camal lagu daayo. Waxaa kaloo yidhi walmutawasidu bilcagsi. Mutawasidku waa maxay? Markay dhexda gasho, zaydun qaa'imun danantuna dhexdii ba u gashay, zaydun danantu qaa'imun dhexday u gashay. Markay dhexda gashana cagsiga weeyaan. Cagsiga weeyaan muxuu ka wadaa? In la camal siiyaa ka Awood badan in la ilqaagaray oo inay camal fashaa ka sii awood badan. Oo maxaa la odhan karaa? Zaydan danantu qaa'iman. Waayo dee caamilkani waa nooc daciifnimo way ku jirtaa, laakiin daciifnimadiisu maanta ma sii xoog badna de, oo waa ka dhexda galay oo midh keliyunbaa imanka ka horreeya labadii mafcuul. Soo waadix maa? Waa la fahmaan malaynaya halkaa. Ilqaaguna waa sidaas. Wuxuu yidhi laakiin haddii caamilku uu xagga hore maro, walaa yajuusu ilqaa'u lcaamili lmutaqadim. Caamilku hadduu sidiisa xagga hore u maro, danantu zaydan qaa'iman, caamilkii iminka me waa danna soo ma? Xagguu maray? Xagga ugu horraysa soo ma? Ma bannaana in ilqaa lagu sameeyo. Goortan ilqaagu imanaya oo goorma? Hadduu dhexda galo ama uu xagga dambe galo. Laakiin hadduu xagga hore marayo ma bannaana marnaba in ilqaa lagu sameeyo. Arrintaana waxaan ku khilaafaynaa buu yihi kuufiyiinta. Culimada kuufiyiinta oo madhabkii labaad ah ayaa waxay baneeyeen sidaa, laakiin waxaad moodaa kuufiyiinta dhammaantood inaanay madhab u ahayn. Cidda sheegtayna Akhfashun buu ahaa, Imaamu Akhfash. Laakiin madhab rasmiyo kuufiyiinta laga soo naqliyo sidaa odhanaya, kolley inta shuraaxdan aan ka akhriyey, kutubta kalena aan ku arkay, ma jirto madhab rasmiya oo kuufiyiinta laga soo naqliyo oo odhanaya waa la icmaal sii, waa lama camal siin karo. Cidda sheegtay in waxa weeyaan Imaamu Akhfash ayuu ahaa ciddii sheegtay. Waay, waxaanay deliishadaan hadallo a'imada ashcaarta ku soo aroortay oo gabayada af carabiga ku soo aroortay. Kuwaana waa laga jawaabay, meelaheedaynu ku gaari doonaa. Lakiin iminka waxaad qaadataa un qaacidada ah maxay? Walaa yajuusu ilqaa'u alcaamili lmutaqadimi. Ma bannaana maxay? Caamilku hadduu soo hormaro in la ilqaagareeya ma bannaana. Soo waadix maa? Waay, xukumkaa labaad ma la fahmay culimo? Xukumkaa labaadna waa ka gudayna. Xukumka saddexaad, athaalithu, xukumka saddexaad waa altacliiqu. Tacliiqa waxaa la idhaha weeyaan. Tacliiq waa xidhid haddii si kale la doonayo. Tacliiq waa shayga in meel laga laalaadiyo ama la xidho ayaa la idhaha. Marka iminka waxaynu arki doonaa tacliiqan camalkeedii baa dhinacna la xidhaya, dhinacna la daynaya. Dhinac bay ka xidhantay, dhinac bay ka dabrantay, dhinacna way ka sii daysantahay. Oo si dee gabadhii mucalliqada ahayd oo kale, dhinacna dee la moodayo ninkeedii markuu iskaga tegay la moodayo inay dee ninba aanay lahayn, haddana dee xadhi ku xidhan yahay oy nin leedahay. Marka waa wejina waa waxba laga moodaa, wejina dhinac waa sidii oo kale. Danna iminka camalkeedii oo ahaa inay laba mafcuul nasbiso lafdan wa maxallan ayaa dhinacna laga xidhaya, dhinacna loo sii daynaya. Lafdan waa laga xidhayaayo, lafdan ma camal falayso, laakiin maxallan way camal falaysaa. Soo waadix maa? Tacliiq waa kaas, xidhidu. Isagaa sheekhu sii fasiray, wuxuu ihi wahuwa waxa weeye ibdaalulcamali, camalkii in la buriyo, danna iyo akhawaadkeeda camalkooga, lafdan xagga lafdiga in lala buriyo, laa maxallan xagga maxalka laakiin maaha, sideedaa loo sii daynaya. Kanna sabab buu leeyay, tacliiqana sabab baa keentay. Ilqaaga sabab baa keentay sooma? Tacliiqana isna saasoo kale sabab baa keentay. Waa kan limajii'i imaanshiyo uu yimiday sababteed, maa shay uu yimi, shaygaasoo lahu sadru lkalaami, kalaam bilaabashadii leh, bacdahu kalaamkaasoo isaga ka dambeeya, wa huwa bacdahu caamilka kadib uu yimaado dheh, cafwan. Limajii'i imaanshiyo uu yimiday, maa shay uu yimi, shaygaasoo lahu sadru lkalaami, kalaam bilaabashadii leh, bacdahu caamilka kadib uu yimi, wa huwa ashyaada sadrukalaamka leh waa laamulibtidaai, waa laamulibtidaagii. Wadalika tusaale naxwu danantu lazaydun qaa'imun oo kale. Wamaa annaafiyatu iyo maadii naafiyada ahayd weeye, ka qowlihi tacaala, siduu hadalku alla yidhi oo kale, laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Iyo walaa annaafiya oo kale weeye, wadalika tusaale naxwu calimtu laa zaydun qaa'imun walaa camrun oo kale weeye. Wain annaafiyatu weeye, wadalika tusaale naxwu calimtu in zaydun qaa'imun oo kale weeye. Wa hamsatulistifhaami iyo hamsatulistifhaam weeye, wadalika tusaale naxwu calimtu azaydun qaa'imun am camrun oo kale weeye. Wa kownu iyo ahaansha, wa kownu axadi lmafcuuleyni, labadii mafcuul mid ka midii ahaanshaha uu ahaado weeye, isma istifhaamin, ismi istifhaam uu ahaado. Wadalika tusaale naxwu calimtu ayuhum abuuka oo kale weeye. Fatacliiqu, tacliiqu iyo in tacliiq lagu sameeyo afcaashani, waajibun waajib weeye, idaa wujida marka la helo shay-un shay oo Min hadihi almucalliqaat, kuwan mucalliqaadkaa ka mid ah, kuwan dabraya ee xidhaya ficilkii. Waay, sheekhu xukumkii saddexaad buu halkan ka gudagalay. Xukumka saddexaad waxaynu nidhi waa tacliiq. Tacliiqana wuxuu ku fasiray inuu yahay ibdaalulcamali lafdan laa maxallan, waa in camalkii xagga lafdiga la buriyo oo lafdi ahaan dannadani ma shaqaynayso, lakiin xagga camalka ka waran, xagga maxalka ka waran? Xagga maxalka way shaqaynaysaa, xagga maxalka way shaqaynaysaa, caadi weeyaan. Waaye, sababtu waa maxay? Waa marka danna iyo akhawaadkeedii ay daba dhacaan wax la yidhaahdo mima lahu sadaarat lkalaam, sadrulkalaam. Ashyaada leh waxaa jira ashyaa sadrukalaam wax la ydhaha leh. Ashyaadaas waa laba qaybood bay ka koobay: imaa xaraf wa imaa asmaa. Waa labada mido, ama xuruufay yihiin saynu arki doonno, se laad oo kale iyo inta oo kale iyo laamulibtidaa oo kale iyo maa oo kale, iyo waa xuruuf. Qaarkoodna waa asmaa, sida ismiga istifhaam oo kale, iyo kuwaas waa asmaa weeyaan. Sadru kalaam bay leeyihin. Maxaa looga jeedaa sadrulkalaam bay leeyihin? Horena waa inoo soo marteen. Sadru kalaamku waxaa looga jeedaa sadrulkalaam ha u fahmin yaga hadalka lagu bilowda, oo iminka dee waxaynu arki doonnaa danna iyo akhawaadkeediiba hadalka ka horrayn doona. Ee sadrulkalaam waxaa looga jeedaa hadalka bilowgiisay dhacan, waxaa looga jeedaa yacni waxa yaga ka horreeya iyo waxa yaga ka dambeeya iskuma camal falaan, iskuma camal falaan. Hadda halkaa ma fahanti? Iyaga waxa ka horreeya ashyaadan sadrukalaamka la odhanayo, iyaga waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya iskuma camal falaan. Su-aalkan lama fahmi? Waxa iyagu u dhaxeeyaan iskuma camal falaan. Tusaale iminka danantu lazaydun qaa'imun, meesha iminka laamulibtidaagaas waa waxyaabaha sadrulkalaamka leh. Lazaydun maxaa ka horeysa? Danantu, soo maha? Danantu maxay doonaysaa? Inay laba mafcuul qaadato dee, soo saa maha? Saasay doonaysaa. Lazaydun qaa'imunna way ka dambaysaa, soo maha? Lazaydun qaa'imun mubtade iyo khabar caadiya ba iska noqonaya. Oo waayo, maxaa dannadan aada ugu camal siin weyday? Sadrulkalaam baa meesha yimiyo. Haddii sadrulkalaam meesha yimaadana, waxaan sadrulkalaamka ka horreeya waxa ka dambeeya kuma camal falo. Waadix? Su-aalkaa lama fahmi? Marka hadday yimaadaan ashyaadan sadrukalaamka leh, waxa weeyaan danna iyo akhawaadkeedii cunahay qabanayaan oo kuma camal falayaan waxa ka dambeeya. Lafdan baana ugu camal falay, laakiin maxallan waa iskaga camal falay oo booskay yaallaan, waa boos dee labadii mafcuul booskoogii bay yaallaan. Waayo, ashyaada waxaa ka mida buu yihi laamulibtidaaga. Horeynu soo marnay laamulibtidaana, horeynu soo marnay. Waaye, tusaalihiisu waa maxay? Danantu lazaydun qaa'imun oo kale. Danantu waa ficil iyo faacil. Lazaydun laamku waa maxay? Laamu ibtidaa. Zaydunna waa maxay? Mubtadaun marfuuc bilibtida wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Qaa'imunna waa maxay? Khabarun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Waljumlatu alismiyatu sadat masadda mafcuulay danna. Meeshanay degtay buuxisay waa halkee? Labadii mafcuulee dannade booskeedii bay buuxisay. Ilan asalku haddii laamtaa laga saari lahaa muxuu noqon lahaa? Danantu zaydan qaa'iman, soo ma? Haddii laamtu aanay ku jiri lahayn. Marka waljumlatu lismiya sadat masadda mafcuulay danna. Wamaa annaafiya baa ka mid ah ashyaada iyaduna, sida tusaale laqad calimtu maa haaulaai yantiquun oo kale. Laqad calimtu, laamtu waa waaqica fi jawaabi alqasam, waa laamulqasamkii oo wallaahi baa loo soo qadaraa. Wallaahi laqad calimta bay ka dhigeen. Waayo, qad waa xarfu taxqiiq, laa maxala lahu min alicraab. Calimta waa ficlun wa faacil, maadu waa naafiya, haaulaa'i waa ismu ishaara mabniyun cala kasri fi maxali rafci mubtada, waa mubtade caadiya. Yantiquuna waa maxay? Waa ficlun wa faacil, soo maha? Waana jumla ficliya fi maxali rafci khabar. Haulaai bay dee khabar u tahay. Haulaai la waa mubtade, yantiquuna waa maxay? Waa mubtade. Waljumlatu alismiyatu min almubtada'i wa khabarihi sadat masadda mafcuulay calima. Ama si kale haddaad u dhigto, waxaad odhan kartaa waljumlatu alismiya min almubtada'i wa khabarihi fi maxali nasbi mafcuulay dhanna, fi maxali nasbi mafcuulay dhanna calima. Sidaana waa odhan karta, waa isku midu sadat iyo fi maxali nasb hadaad tiri. Marka hadday kutubta qaar saa idiin qorayaan, waa isku midu. Walaa annaafiya, Laa annaafiya ka mid a oo maxaa u tusaale? Calimtu laa zaydun qaa'imun walaa camrun. Eeg, xagga macnaha waxba isbedeli maayaan. Hadda la soco, xagga macnaha waxba isbedeli. Calimtu waa ogaaday, laa zaydun zaydna qaa'imun ma taagna, walaa camrun camarna ma taagna. Danantu waxaan u maleeyey la zaydun qaa'imun, zayd inuu taagan yahay. Eeg, macnuhu waa sidiisi, soo ma arkisid? Laqad calimta, wallaahi laqad calimta, xaqiiq ahaane waxaad ogaatay, maa haaulaa'i inaanay kuwaasi yandiquuna aanay ahayn qaar dhawaaqaya. Waa dee Nabiyullaahi Ibraahim markay la hadlayeen, soo maha, sanamyadii uu ku yidhi kii kan weyn weydiiya, isagaa burburiye, bal weydiiya. Markaasay yidhahdeen waad ogtahay wallahi inaanay hadlaynin, waad ogtahay. Ya caqli darrada tusinaysa waay. Marka xaggii macnaha waa la macnaynaya, dannana macno way leedahay, calimana macno way leedahay, laakiin waa maxay? Xaggii icraabka weeyaan waxaan laga hadlaya. Ha u fahmin inaanay macno lahayn, soo halkaa lama fahmin. Xataa markay ilqaaga tahay dariiqii dhexe wanagii soo macnaynay, soo maynaan macnayn, waa la macnaynaya ee laakiin waa xaggii icraabka ishkaalku waa halkaas waayo. Calimtu laa zaydun qaa'imun waa la icraabi karaa baan malaynaya. Calimtu waa ficlu iyo faacil, laaduna waa laadii naafiyada ahayd weeyaan. Zaydun waa mubtadaun marfuuc, qaa'imun waa khabarun marfuuc. Haye, jumladaasina waxay taallaa sadad masada mafcuulay calima, walaa camruna way ku cadfantay. Calimtu in zaydun qaa'imun waa intii naafiyada ahayd, waanay ku cadfantay, waanay waa iyada laftirkeeduna waxay la mid tahayun calimtu laa zaydun qaa'imun oo kale la mid tahay. Calimtu waa ficil iyo faacil, ina waa naafiyadii, zaydun waa mubtade, qaa'imunna waa khabar. Jumladaasina waxay taallaa sadad masada mafcuulay dhanna calima. Wa hamzat listifhaam, hamzat listifhaamkii baa la mid a. Hamzat listifhaam waa hamzada su-aasha laysku weydiiyey. Tusaale ahaan, calimtu waxaan ogaaday azaydun ma zayd baa qaa'imun taagan am camrun mise camar? Soo waadix ma? Waaye hamzada wax laysku weydiiyo hamzatulistifhaam le, iyadana dee icraabkeedu waa daahir, soo maha, u muuqda sidii kuwii hore bad u icraabaysa. Wa kownu axadi lmafcuuleyni isma istifhaam, waxaa kula mid a labadii mafcuul baa waxay noqdeen ismu istifhaam. Ismu istifhaamkuna wuxuu ka mid ahaa wixii lahaa sadrulkalaamka, soo maha? Iminka waxaynu tusaalayaashan oo dhan arkaynay sadrulkalaamkuu ka baxsanaa, labada mafcuul wixii noqon lahaana laba shay oo kale ay ahaayeen, soo ma? Iminka tusaale ahaan, danantu lazaydun qaa'imun, labada mafcuul maxaa ahaa asalka markii hore? Zaydun iyo qaa'imun, soo ma? Sadrulkalaamkuna muxuu ahaa? Laamta, soo ma? Marka maxaa kala baxsan? Sadrulkalaamkii iyo labadii mafcuul baa kala baxsan, soo ma? Waaye mararka qaar waxaa dhacdaba labadii mafcuul mid ka mida inuu noqdoba sadrulkalaam, inuu noqdo isaga laftarkiisa inuu noqdo maxay? Sadrulkalaam. Ila waa inaga nidhi laba midun bay noqon karaa sadrulkalaamka, ama xaraf, xarafku laa maxalla lahu min alicraab, halkaa inaga dhig, ama ismi. Dee ismigu muxuu leeyahy? Maxal buu icraabta ku leeyahy, soo ma? Ismigu ama marfuuc buu noqon ama mansuub ama dee xaggii kaleu noqon, mabni buu noqon, soo ma? Waay, marka labadii mafcuul mid ka midababa noqday sadrulkalaam, sida tusaalehaan ismu istifhaam buu noqday. Bal tusaalahan u fiirsada: calimtu waxaan ogaaday ayuhum koogeebaa abuuka aabbaha ah. Waay, calimtu iminka waa ficilkii, soo maha? Danna iyo akhawaadkeeda ka mid ahaa. Ayu iyada laftarkeeda mafcuulkii koowaada noqon lahayd, de iyadaa noqon lahayd, waa ismi istifhaam, iyadaa mafcuulkii labaad noqon lahayd. Abuuna maxay noqon lahayd? Mafcuulkii labaad bay noqon lahayd, soo ma? Waay, haddaba dee ismigan sadrulkalaamka leh waxa ka horreeya kuma camal falaa, soo waadix maa? Ilan waxaynu haynay qaacido, waxa ka horreeya waxa ka dambeeya inaan isku camal fali karin, soo ma? Isaga laftarkiisana wax isaga ka horreeya kuma camal falaa. Marka waa inaynu isaga madax banaysiino, soo ma? Calimtu sideedaynu dayn doonaa. Ayuna waxaynu odhan doonaa waa ismu istifhaam mubtade, ismu istifhaam oo mubtade ah, waana mudaaf, humtuna waa mudaafu ilayh. Abuuna waa maxay? Khabar, calaamatu rafci alwow de. Abuu mudaaf, kaafuna waa mudaafu ilayh. Jumladan ismiyadaana waa fii maxalli nasbi sadad masada mafcuuley calima. Aradda halkaa ma fahanti? Waay, marka iminka maxay nagu soo kordhay un? Tusaalayaashii hore maxay kaga yar duwantay? Tusaalayaashii hore waxay kaga duwantay wixii sadrulkalaamka lahaa laftarkiisibaa ka mid noqday labada mafcuul laftarkoogii ka mid noqday. Intaasun bay kuwii hore kaga duwantay, soo waadix ma? Waay, marka wuxuu yihi fatacliiqu, tacliiqa haddaba xukumkiisu waa maxay? Ma jaa'is ba, ma makruuhba, ma waajibba, muxuu yahay? Wuxuu ihi fatacliiqu waajibun, waa waajib isagu, lama dhaafi karo tacliiqa isaga. Goorma laakiin? Idaa wujida shayun min hadihi almucalliqaat, ashyaadan mucalliqaadka ee sadrulkalaamka leh Haddii mid ka midii hadalka ku dhex jiro, maxaa la samaynaya? Danna iyo akhawaadkeedina cunaha lagu dhegaya, waa la tacliiqinaya. Soo halkan lama fahmi? Waana waajib. Wuxuu yidhi haddaba halkan wuxuu sheegi doonaa xukumka ugu horreeyey. Saddexda xukum maxaa ugu horreeyey? Camal siin, soo ma? Dhammaan afcaashoo dhan buu gelayay, soo ma? Xukumka labaadna muxuu ah? Ilqaa. Xukumka saddexaadna tacliiq. Labadan xukumee dambe, labada hore ka hore garanayo, dhammaan ficiladoo dhan wuu gelayay, de waa la camal siinay. Danna iyo akhawaadkeeda 19-keena soo marnayba icmaal waa lagu samaynayay, soo ma? Laakiin ma lagu sameeyaa dhammaantood tacliiq? Ma lagu sameeya si dhammaantood? Ma lagu sameeyaa maxay? Ilqaa. Intaasuu ka warramaya. Wuxuu ihi: walaa yadkhulu ma galo atacliiqu, tacliiqu ma galo, wala lilqaau iyo ilqaagu toona, fii shayin shay oo min afcaali tasyiiri, afcaalu tasyiirka ka mida, walaa fii qalbiyin, qalbina ficil qalbiyana ma galo, qalbigaasoo jaamidin, jaamid ah oo aan tasarufaynin. Wa huwa qalbigaa jaamidkiina ihnaani, laba weeye: hab weeye wa tacalam weeye. Fainahumaa labadoodaniba mulaazimaani, waxay laazimaan siiqata alamri bay laazimaan, siiqada amriga ayay laazimaan. Wamaa cadaahumaa, labadooda wixii ka soo hadhayna oo min afcaali lbaabi, afcaashi baabka ka midi, yatasarafu, waa tasarufaya, oo yaatii waxaa ka imanaya minhu, isaga waxaa ka imanaya xaggiisa almudaaricu, mudaaric baa ka imanaya, walamru, amarkii baa ka imanaya, wagayruhumaa, iyo qayrkood baa ka imanaya, ilaa wahaba, wahaba mooyaane, oo min afcaali tasyiiri, afcaalu tasyiirka ka mid ah, fainahu mulaazimun, waayo waxay laazimaysaa lisiiqati lmaadi, siiqada maadiga ayay laasimaysaa. Waay, wuxuu uhi sheekhu, tacliiqa iyo ilqaagu waa laba xukum, soo maha? Labadaa xukum labadoodaba ma galaan horta afcaalu tasyiir. Afcaalu tasyiirka icmaalun baa lagu sameeya, lagumana sameeyo ilqaa, lagumana sameeyo maxay? Tacliiq laguma sameeyo. Soo waadix maa? Halkaa inoo dhig, waad ka nasatay. Waxaa kaloonay gelin afcaal quluubun baa inoo soo hadhay, soo maa? Afcaalulquluubka laba ka mid ah oo jaamid ah. Afcaalulquluubku laba ka mida baa jaamida. Jaamid maxaa laga wadaa? Aan siiqo keliya laazimaan, amaroo keliya laazimaan. Tusaalaha mudaaricna ma yeeshaan, maadina ma yeeshaan, asmaadii alcaamil camal alficlina kama yimaadaan. Labadaasi waa kuwe? Wahab iyo tacallam. Labadoodaasina waa qalbi oo dee wahabe iyo tacallamo labaduba maxay ka mid ahayn? Afcaalulquluubka, sooma? Waa qalbi oo waa afcaalulquluubka, laakiin waa jaamid, way engegan yihin, waxba iyagu isma bedbedelaan. Mar haddaanay isbedbedelayna, iyagana tacliiqna ma galo, ilqaana ma galo. Waadix? Su-aalkaa lama fahmin, culimo. Waay, wixii labadoodaa ka soo hadhay, labadooda waxa kale oo ka soo hadhay way ka yimaadaan maxay? Mudaaricii iyo amarkii iyo dhammaan way ka wada imanayaan, ilaa wahabayadana marka laga reebo. Hab tii hore hab bay ahayd afcaal quluub, wahabayadana iyaduna siiqada maadigay laasinta. Marka afcaashan isku wada geeyo, 21-ka ama 19-ka uu ka sheegay, saddex baa a jaamida, laba afcaalulquluubo oo ah hab iyo tacalam, iyo midh afcaalu tasyiira oo wahaba ah. Soo waadix maa? Waa intaas. Haddaba hadday isbedbedelaan, xukumkii oo kale ma qabanayaan? Tusaale ahaan iminka danno maadi bay ahayd, soo ma? Hadday mudaaric noqoto, camalkii ay qaban jirtay ma qabanaysaa? Wuxu uhi: walitasaariifihinna, isbedbedelka ay isbedbedelaan waxaa u sugnaaday maa shay baa u sugnaaday, shaygaasoo lahunna, iyaga u sugnaaday markay maadi yihiin, oo mima taqadama, waxay soo hormarayo, min alaxkaami, axkaama. Wataqadamat, waanay soo hormartay, bacdu amhilati dalika, tusaalayaasha wax ka mid ahina way soo hormareen. Ma inayna soo hormarin wajado oo mudaarica? Maanayna soo marin? Waay, ra'aa oo mudaarici maanayna soo marin? Wayna soo martay, soo ma? Marka hadday mudaarici noqdaan ama amar noqdaan, sidii maadigunbay u camal falayaan. Oo u camal falayaan maxaa laga wadaa? Waxaanay nasbinayaan labadii mafcuul bay nasbinayaan. Waay, wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, xadfulmafcuuleyni, labadii mafcuul in la gooyo, aw axadihimaa, ama midkood in la gooyo, lidaliilin, daliil meesha yimiday darteed. Wadalika tusaale naxu waxa weeye: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun. Ayna meeye shurakaa'iya, kuwii aad ila wadaajinayseen aniga, aladiina kuwa cibaadada aad ila wadaajinayseen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen, tascumuuna qaar sheegta, ay tascumuunahum qaar sheegta iyaga, shurakaa'a inay ila wadaagaan cibaadada. Waidaa qiila laka, iyo marka lagugu idhaahdo, man danantahu qaa'iman, keebaad u malaysay inuu taagan yahay? Fataquulu, waxaad odhanaysaa, danantu waxaan u maleeyey zaydan, Zayd baan u maleeyey, ay danantu waxaan u maleeyey zaydan, Zayd, qaa'iman inuu taagan yahay. Oo mafcuulkii labaad baad jartay. Waayo, halkanna laba masalo baabka kusoo gabagabayn doonaayo. Masaladani waxa weeye labada mafcuulay danna iyo akhawaadkeedu qaataan waa la goyn karaa labadaba, meesha waa laga saari karaa. Waayo, waxaa kaloo la goyn karaa mid ka mid ah, laakiin shardiga keliya laga rabaa waa maxay? Lidaliilin, waa inay jirto calaamad ina tusinaysa inay labadii mafcuul go-an yihiin ama mid ka midi inuu go-an yahay.
Soo waadix maaha? Waay, oo waxa sababta sidaa loo xadfigaana magac buu leeyay. Magaciisa waxaa la idhahdaa hada alxadfu ikhtisaar baa la idhahdaa. Sababta loo gooyo waa maxay? Ikhtisaara, ikhtisaar. Labana ha isku khaldin. Ikhtisaar oo muxuu ahaa bilkhaa ah, ikhtisaar, iyo ikhtisaar bilghaaf. Haddaad iqtisaar tidhaahdo, waa xadfu shay biduuni daliil, waa shayga in la gooyo daliil la'aan. Ikhtisaar haddii la idhahdona waa maxay? Xadfu shayi bidaliilin, in shayga la gooyo daliil meesha yaalla dartii. Innaguna iminka maxaa la yidhi? Waa la goyn karaa daliil isagoo jira, hadduu daliil jiro. Marka maxay noqonaysaa? Ikhtisaar bay noqonaysaa. Iqtisaar maaha, waa maxay? Ikhtisaar. Labadaa ha isku khaldin. Marka waay, ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Iminka u fiirsada, tazcumuun waa zacamadii weeyaan oo mudaaric noqotay, soo maha? Maxaa labadeedii mafcuul meeyeen? Labadiiba way go-ay. Oo waayo dee daliil baa ina tusinayo, aayadda siyaaqeeda laga garanay, aayadda siyaaqeeda ayaa laga garanay. Tazcumuunahum shurakaa'a, hum uu soo qadaroo ah mafcuulkii koowaad iyo shurakaa'a oo mafcuulkii labaad ah. Halkaynu ka keennay? Dee meesha soota ku jirta ayna shurakaa iyo waata taasi way ku jirtaa. Ciddan sheeganaysana de waa iyaga laftarkoogo, aladiina kuntum tazcumuun, waa iyaga laftarkooga, gaaladii marka lala hadlay waaye. Marka labadii daliil baa meesha jira ina tusiye. Su-aalkan lama fahmi waa iyadoo hal mafcuul la jarayna wuxuu u tusaaleeyey haddii lagugu idhaahdo man danantahu qaa'iman, yaad u malaynaysaa inaad taagan yahay baad ku tiri qof, yaad u malaynaysaa inuu taagan yahay? Markaasuu ku yihi danantu zaydan, Zayd baan u malaynaya. Maxaa go-an? Ay qaa'imanda inuu taagan yahay. Marka hal mafcuulba baan oo daliil baa tusinaya. Daliilka tusinayana waa maxay? Waa su-aasha dee la isweydiiye wey, qaa'imanta su-aasha ku jirta. Masaladii ugu dambaysa wuxu uhi wacadda wuxuu ku tiriyey saaxibulaajrumiyati, ajrumiyada saaxiibkeed, min hadihi alafcaali, afcaashan xaalo uu ka mid yahay, annaasibatu nasbinaysa lilmubtada'i, mubtadihi iyo walkhabari, khabarkii, samictu buu ku tiriyey halkaa ridqa waay, tabacan xaalo uu yahay mid ku raacaya lilakfashi, sheekhii Akhfash la odhan jiray, iyo waman waafaqahu, ciddii waafaqday. Walaa budda, waxaana laga maarmaana, an yakuuna inuu ahaado mafcuuluhaa, mafcuulkeeda, athaani labaad, jumlatan, jumlad inuu ahaado, jumladaasoo mimaa shaygii ka mid ah shaygii yusmacu la maqlaayey. Wadalika tusaale naxu samictu, waxaan maqlay, zayda, Zayd baan maqlay, yaquulu kada, yaquulu kada. Waay, wa qowlihi tacaala samicnaa fatan yadkuruhum. Wuxu uhi wamadhab ljumhuuri, jumhuurka culimada madhabkoogu, annaha waa inay tahay samicadu ficlun, ficil inay tahay, ficilkaasoo mutacadin u tallaabaya ilaa waaxidin, ay ilaa mafcuulin waaxidin, mafcuul keliya u tallaabaya. Fain kaana haddii uu ahaado macrifatan, mafcuulkaasi hadduu macrifo ahaado, kalmithaali lawali, waa sida tusaalaha hore oo kale tusaale ahaan, faljumlatu jumladu allatii jumladaasoo bacdahu ka dambaysa mafcuulkan macrifada noqday xaalun, xaal bay noqonaysaa. Wain kaana haddii uu ahaado nakiratan, nakira hadduu ahaadana, kamaa fi laayati, waa sida aayadda ku sugane, faljumlatu jumladii sifatun, sifa ayay noqonaysaa. Wallahu aclamu buu yidhi. Waayo, masaladana waa masalada ugu dambaysa. Ajrumiyadii waxaan ku soo marnay afcaashan markuu tirinayay samictu inuu ku daray, inuu ku daray maxay? Samictu. Soo kumay jirin afcaashii uu ta ugu dambaysa ahayd markuu danna iyo akhawaadkeeda tirinayay samictu. Markaa wuxuu yihi sheekhu wuxuu ku daray ajrumiyadii ku daray afcaashan. Innaguna iminka markaynu soo maraynay afcaashan wax samica la ydhaha miyay ku jirta? Kumay jirin, sooma? Halkaa marka maxaad ka fahamtay? Inaan la isku waafaqsanayn. De ajruumiyadu muxuu sidan u sameeyey? Wuxuu ku raacay Akhfash, imaamkii la odhan jiray Akhfash. Haddaad maqasho 11 nin oo culimada naxwaha ka mida baa la odhan jiray Akhfash, 11 nin ayaa la odhan jiray. Waayo, waxa ugu caansanaa ka halkan lagu sheegayo Saciid binu Mascad. Haddaad Akhfash keliya iyadoo la idlaaqa ad aragto, 11kii ninkay baa looga jeeda. Haddii la idlaaqo ninkana looga jeeda Saciid binu Mascad. Waayo, Saciid binu Mascada markaa akhfashyada 11kaasi saddex baa ugu sii caansanaa. Aan halkaa tilmaamnay, saddex baa ugu sii caansanaa: Alakfash alkabiir iyo Alakfash alawsat iyo Alakfash asagiir. Ka iminka loo jeedaana waa maxay? Ka ugu sii caansanoo Alakfash alawsat ah, magaciisana la odhan jiray Saciid binu Mascad.
Waxaanu ka mid ahaa min talaamiidi imaami Sibaweyhi, imaamkii weynaaye Sibaweyhi talaamiiddiisa buu ka jeeda. Haddii la idlaaqana isagun baa loo jeeda. Haddaad kutubta ku aragto Akfash baa sidaa yidhi, isagaa loo jeeda, Saciid baa loo jeeda, Alakfash Alawsat baa loo jeeda, Alakfash Alawsat. Waaye imaamkaasuu markaa ku raacay. Imaamkaasaa wuxuu yidhi, oo dee aimadii luuqada ka mid ah oo ninkaa 11-kii ugu caansanaadayba noqday, ayaa wuxuu yidhi samica waxay ka mid tahay dhanna iyo akhawaadkeeda. Waay, laakiin wuxuu yidhi labaa loo kala qaadaya. Intaa markaa inaad yar fahantaan baa muhima. Labaa loo kala qaadaya. Samica laba mafcuul bay qaadanaysaa. Labadaa mafcuule ay qaadanayso, ka hore ayaynu marka hore eegaynaa. Ka hore, cafwan, horta intaana intaa u gudbin, samica laba mafcuul bay qaadanaysaa. Ka hore shay caadiya buu noqonayaa, mufrad caadiya buu iska noqonaya. Ka labaadna jumlad bay noqonaysaa. Ka labaadna muxuu noqonayaa? Jumlad. Mafcuulka labaadna meeshiisi maxaa degaya? Jumlad baa degaysa. Ama jumladdaas ha ahaato ismiya, ama jumladdaas ha ahaato ficliya ha ahaato, tay doonta ha ahaatee, jumlad baa degaysa. Soo waadix maa? Waay, wuxuu ihi laakiin waxaynu eegaynaa mubtadaheeda koowaad, waxaan jeedaa mafcuulkeeda koowaad ayaynu eegaynaa. Laba midun buu inoo noqonaya: inuu yahay shay mima yusmac, waxyaabaha la maqlo, waxyaabaha la maqlo, ama si kale haddaynu dhigno, shay macnawiya iyo shay daatiya inuu yahay. Soo macnawiya daata la soo lama kala garanayo. Shay daata ah iyo inuu yahay shay macnawiya. Waay, labadaasaynu kala qaadayna. Hadduu mafcuulkan koowaad shay macnawiya yahay, hal mafcuulun bay qaadanaysaa, kaasoo keliyun bay ku kaaftoomaysaa. Jumladda ka dambaysana wax kalaa la icraabaya. Su-aalkaa lama fahmi. Hadda Akfash baynu weli wadnaa, hadda maynaan madhabuljumhuur gaadhin. Akfash wuxuu yihi labaa loo kala qaadaya. Samica waxay qaadanaysaa hal, waxay qaadanaysaa horta mafcuul, waxay laba mafcuul. Labadeeda mafcuul, ka hore waa shay caadiya oo mufrada, ka labaadna waa jumlo. Ka koowaad baynu eegaynaayo, hadduu yahay shay macnawiya, hadduu yahay sa waxyaabaha la maqlo oo kale ama la arko oo kale hadduu yahay, waa maxay, oon jurmi lahayn dee, wax la dareemi karo un hadduu yahay, waxay qaadanaysaa hal mafcuul oo keliya. Samica jumhuurkan ku waafaqsanay buuri, hal mafcuul oo keliya ayay qaadanaysaa. Jumladda ka dambaysana wax kalaa la icraabaya oo inoo iman doonto say jumhuurku icraabayaan. Haddii laakiin shayga ay qaadan mafcuulka koowaad u noqday uu yahay shay daata ah, shay daata ah oo la arki karo dee, soo toosa dee la taaban karo hadduu yahay, oo shay la dareemi karo un aanu ahayn ee shay daata uu yahay, laba mafcuul bay qaadanaysaa: shaygaa daatada noqday iyo jumlad ka dambaysa. Tusaalaha lagu fahmaa u fiirsada. Waxaan nidhi, soo axaadiista kumaad maqal can qaala Abu Hurayra qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu. Waay, iminka u fiirsada. Samictu rasuula, mafcuulkii koowaad waa kee? Rasuula. Mafcuulkii labaadna yaquulu, waa jumladdaas ila waa ficil iyo faacil, soo ma? Yaquulu huwa hadda halkaas ma mayse. Samictu rasuula, rasuula imika ma daata mise waa macnawi? Waa daata dee, soo ma? Waay, oo dee ciddan baaba laga hadlayaa, soo ma? Wuxuu leeyahay Akfash, maadaamoo daata uu noqday mafcuulkii koowaad, rasuula mafcuulkii koowaad ka dhig, yaquuluna maxaad ka dhigaysaa? Mafcuulkii labaad baad ka dhigaysaa. Jumladdaa dhamaystira halda halkaa ma fahanteen? Laakiin haddii shaygu uu yahay shay la dareemi karo, hal mafcuul bay qaadanaysaa, mafcuul labaad ba uma tallaabayso. Haddii waxay ka sii dambeeya wax ka sii dambeeyaanna, wax kalaa la icraabaya. Tusaale ahaan, samictu alaadaana baa tidhi, aadaankii baan maqlay. Aadaanku ma daata ya maya de, wax la taaban karo oo lasoo qaban karo maya, waa wax la dareemi karo un, soo ma? Waa waxaad dareemi karto, waa macnawi, shay macnawiya weyn. Idan samici uma tallaabayso, shay kale uma sii tallaabi karto, shay kale he uma sii tallaabi karto. Waadix, soo ma? Akfash sidaasuu u kala qaybi, Aajuruumiyaduna uu ku waafaqay, saaxibul Aajuruumiyana he uu ku waafaqay. Soo madhabkii Akfash maydaan fahmin? Jumhuurka u kaalay. Jumhuurku iyagu waxay leeyihiin Warkanaad sheegtay sidaa aadna laba ugu kala qaatan, horta laba ugu kala qaadayna. Ta aad sheegtay ee tidhi haddii shaygu macnawi yahay mafcuul labaad uma tallaabayo, waa kugu waafaqsanay, waa hee kugu waafaqsanay. Ta kale laakiin tidhiday shaygu hadduu yahay daato, mafcuulka koowaad hadduu daato yahay, sida tusaale samictu rasuula Allahi yaquul, rasuula waay waa daato. Hadduu daato yahay waxaad tidhi mafcuul labaad bay qaadanaysaa, yaquulu jumladdaa waxaynu ka dhigaynaa mafcuulkii labaad baad tidhi, soo ma Akfashow? Taa kuma waafaqsanin bay dhahay, waayo samici maba qaadataba lama mafcuul, weligeedba hal mafcuulun bay laasimta, waayo waxay ka mid tahay min afcaali alxawaas, dareemayaasha. Samica soo maqalkii maaha, soo dareemaha kama mid aha, dareemayaashay ka mid tahay. Afcaalu xawaasna laa tatacaddaa ila ilaa mafcuulin waaxid, uma tallowdo ilaa hal mafcuul mooyaane. Afcaalu xawaas oo dhani hadday samica tahay, samcigii oo tusaalahaan samictu laadaana baad odhanaysaa. Hadday aragtida tahay, absartu zaydan, Zayd baan arkay, uma tallowdo mafcuul labaad uma tallowdo. Hadday dhadhaminta tahay, duqtu acaama, cuntadii baan dhadhamiyey baad odhanaysaa. Haakada hadday taabashadii tahay, lamastu ljidaara, gidaarkii baan taabtay baad odhanaysaa. Soo ma argisid? Marka marnaba xataa urtii baa lamid a, waa maxaad odhanaysaa? Shamamtu alriixaana tusaale ah, urtii baan uriyey iyo udgoonkii tusaalaha. Marka uma tallowdo. Samicna waxay ka mid tahay min afcaali alxawaaso, uma tallowdo ilaa ilaa mafcuulin waaxid. Jumladan dambe waaye haddaa maxaynu ka yeelaynaa? Ile jumlad baa daba taale, samictu rasuula Allahi yaquuludan maxaynu ka yeelnaa hadda? Waxay dhahan waynu taasi waa iska sahlantay bay dhahay, laba midun baynu eegaynaa. Samictu mafcuulkeedan baynu eegaynaa, laba midun buu inoo noqon, imaa inuu inoo noqdo macrifo wa imaa inuu inoo noqdo nakiro. Inuu inoo noqdo maxay? Macrifo, ama inuu inoo noqdo nakiro. Hadduu macrifo inoo noqdo, jumladan ka dambaysaa waxa weeyaan xaalo, waa jumla xaaliya, maxal nasbaabay taalla, waa xaalba weeyaan. Xaalkuna waa inoo iman doona insha Allah mansuubaadka kumid. Oo tusaale ahaan markaad xadiidka macnaysa maxaa odhanaysaa? Qaala wuxu uhi Abu Hureyra, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sal alla alay slam, yaquulu xaal uu leeyahay. Yaquuludii maxaynu ka dhignay markaa? Jumla xaaliya baynu ka dhignay, oo qaacida meeshii ka soo baxday oo aljumalu bacda almacaarifi, aljumalu wa shibhuhaa bacda almacaarifi xaalo. Jumladaha iyo shibhuljumluhu bacda almacaarifi hadday ismi macrifa ka dambeeyaan waa xaalun, xaal icraabu. Waxaa la mida tusaalahan iminka halkan inoo yaallo oo kale, samictu zaydan yaquulu kada. Samica iminka mafcuulkeedu muxuu noqday? Zayd, soo ma? Zaydna waa maxay? Macrifo, soo ma? Idan waxaa odhanaysaa samictu waxaan maqlay zaydan, Zayd baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyay kadaa, sidaa iyo saa. Waayo aljumalu wa shibhuhaa bacda almacaarifi hee axwaalu ama xaalo. Waayo qaacidadaas iyagu dejiye. Waxay yidhaahdeen haddii uu nakiro noqdo ka war, mafcuulkani hadduu nakiro noqdo, samiico weligeed ba hal mafcuul ba u tallaabaysaa. Halkaa mafcuul hadduu noqdo nakiro, jumladan ka dambaysana waxay noqonaysaa sifo, nacti bay noqonaysaa. Tusaalaha u fiirsada, aayaddan iminka u fiirsada: samicnaa fatan yadkuruhum. Akhfash isagu wuxuu leeyahy samicnaa waa samicadii, fatan waa mafcuulkeedii, yadkuruhumna waa mafcuulkii labaad. Saasuu isagu ina leeyahy, soo ma? Waay jumhuurkiina waxay leeyihiin fatanun baynu eegaynaa. Samicnaa horta garanay, fatanna waa mafcuulkii koowaad. Mafcuulka koowaad baynu eegaynaayo, ma nakira mise waa macrifo? Fatan waa maxay? Waa nakira, soo ma? Wiil oo dhan baa la idhahdee, walow cid gooniyaha ujeedaan, lakiin iminka wiil oo dhan baa la idhahaa, soo ma? Waay waa wiil oo dhan, fatan waa wiil. Waxaan ka dambeeya waxaynu icraabaynaa bay leeyihin nacti baynu ka dhigana. Oo marka la macnaynaya maxaa la odhanaya? Samicnaa waxaanu maqalnay fatan, wiil baan maqalnay, wiilkaasoo yadkuruhum xusaya oo sheeg sheegaya asnaamteeda. Soo waadix ma? Qaacidaanay halkaa ka dejiyeen waxay idhahdeen aljumalu wa shibhuhaa bacda annakiraati sifaatu. Soo waadix ma? Meel kastoy kaaga soo baxdana saasuu samey. Nakiro jumladay hadday ka dambayso sifo un icraab, hadday macrifo hadday ka dambayso jumladii maxaad icraabaysaa? Xaalun icraab, axwaal. Soo waadix ma?
Marka halkaasay mariyeen, Akfashna saasay mariyeen. Jumhuurku rag sahlan maaha. Marka wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Waay, ardayda qaar ba waxay weydiinayeen sharax aan sito. Dee niyo makaatibta wuu yaalaay, waxaa la idhaahdaa Addura Albahiya. Waxyaabahan aan sheega badankoogna ku qoray Addura Albahiya. Maktabatu Nur way hayn jirtay markii ugu dambeysay. Addura Albahiya waxaa qoray shaykhunaa Axmed Alwasaabi, sheekh min mashaayikhina ka mid ah, waa min culamaa'i, wuxuu ka mid ahaa Alyaman, naxwaha dhigi jiray, sheekh aad u akhlaaq badan, culammadii naxwaha ka dhiganayna ahaa. Isagana sheekhiisu uu ahaa Sheekh Axmediid. Naxwaha waxaa u dhigay isagana Sheekh Axmediid baa u dhigay. Ma u malaynaysa ya? Isagii sheekhiisu wuxuu ahaa Sheekh Axmediid, isagaa kitaabkaa qoray. Marka waa kitaab aada u fiican, culimadii naxwahana uu ka mid ahaa. Subxaanaka Allah bixamdika shata.